Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbiyan ah usoo dhawaada. Haddaa hore nool joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Inta hore u joogteen idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay duur wanaagsan maa idin dhahaa, subax wanaagsan maa idin dhahaa. Yaa meeshana warqadayga boostada kasoo baxsanayay. Yaa maanta wax jawiga waxaa kula jawigeena waa aragteen xaaladiisa, saas waa jawi macaan camal noo. Yaa maanta waxaan jeclaystay lunch routine inaan la wadaago insha Allah, haduu Ilaahay raali ka noqdo. Dhaqdhaqo waa lagu jira adduunyada, waxaa la subax walba waa gabar, subax walba weji cusub, ma fahanteen? Soo marka maanta isla socod wanaagsan idin le asxaabteeda aan jeclahay. Mida kale, gabdhaha soo dhahaya "Abaayo, routine roob camal nooga dhigtay." Yaa routineka gabdha qaar jecelaa jiro ood soo codsado, iyaga la ajligooda loo soo geliyaa. Waxaan ku dhahay mida kalena dadka vlogga jecel dhahay markasta "Abaayo, vlog noo soo geli," because hadda qabow waa bilaabday, ilmaha lama wareejin karo, ma fahanta? Kuleesadooda iyo gurigooda kuleelka khandiirka ahaa in laga bixiyo ma ahan. Vlog hadday noqotona samar kale noqon doontaa insha Allah. Hadda adi routineka ku anfici waayo, dhib male, iska dhaaf, dad kaloo anfacaya jiro oo jecel. Waxaa ku dhaha maantii waxaa ku dhahay guri hagaajis, gurigeyga soo rafaadsan waa ujeediin. Ninka atooraha ahay wuxuu sameeyey, Ilaahay kuuma sama darnaadee, caleenta qoyan ma arkno, dhiiqadeeda rooga igu masaanjiyay ilaa iyo armaajada ilaa iyo meel walbaan ku dhahay. Haddaa aragtiin ashaadan kaa qiranaysiin. Saaka markaa iska soo kacay, oohinaa iska jabsado, kastoo hurdadaa ku daamin fahantasaa iga soo kacay, waa u nadiifiyey sida caadada aheyd, dharkaa ka bedel, xafaayada kaba, quraacadiisa. Waxaa is dhaha bal TV-giisa u daaro, waxyar indhaha gaduudsan. Maxayna gaduudsanahe? Oohinaan jabsada, oohinta oohinta aheyd. Ani lee qoslaay, ani lee xanaaqaay, ani lee ooynaay. Waxaan hooy macaano, geedka maxaa saan u yeesha? Aakhiro ku qabsanaa, aakhiro adaa sheegaysidbo. Hadda iskoobiya kusoo xaaqa wasaqda iyo waxaas dhan, waayo huufarka haduu igu arko wuu ooynayaa iskoobah. Laakiin waxaan dhahaa, waxaa ku dhahaa, wallahi geed karaa madax kaaga dhufanaa, iga siko. Kadibna carar oo isku taabta. Waxaa ku dhahay meesha iskooba soo marno ujeedin, wuxuu meesha ku jarjaray iyo wuxuu kaloo ku jarjaray geedaha markan oo alaabta marka la keeno kale oo cadcadka ah, sida alaabta u jabino. Asagana wax kasta waxaas meel kasta wuu ku jarjaray, guriga dhan geedkaas is qabsaday. Soo dee marka anyway, qof ilmo haysta Ilaahay hadaayo, ma fahantay? Awlaadan Ilaahay inoo barakeeyo. Yaa wax kale aa dhehela ma jirtee. Meeshii hadda usoo nadiifiyey, waayo hadda guriga qaboow waa bilaawday, ma fahantay? Roogi kama aruuri kari, ma maraan ka aruuriyaa, kama aruuri karo. Guriga qabow zaid aa jiro. Haddana qaybta koowaad degannahay, ku dhulka lugaha sas looma dhigi karo, yaa baraf aa noqonaya lugaha baraf. Asigana waxaa waaye ku dhahay sigsaantii, asigana col waaye. Asiga sigsaan heshiis ma ahan, asigii dacaska guriga heshiis ma ahan. 2 minute hadii loo geliyo horo ka siiba. Inagana waxaana qofka wuxuusa jeclan laguma khasbi kare, iska dhaafa. Sidii aa iskiiga dhaafnay. Soo marka fadhiga u hagaajiyo ujeediin, miiska kor, miiska korinaa dhahay kal madaxan kaa tuma buu carar, waa ujeediin. Saasa usoo hagaajiyay, alxamdulilah. Maanta howsha ma sahlano, howsha badanta. Ilaahay garabkeena ha gale. Alla wuu dhacay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda le arkabo, Ilaahay nabar xaqtaran ha kaaga dhigo hooyo macaano. Waxaa ku dhahay muqdishan, waxaa ku dhahay isagana roogiis in la fidiyo waaye. Qabow muqdishan daaqaday leedahay, muqdisho daaqad leh xaaladiis waa taqaaniin ma waaye, markasta way iska furan tahay. Waxaan ku dhahay isagana dhulka, waxaan ku dhahay taabishkiisa ama roogiisa in la dhigo waaye. Asagana qabow, lugaha dhulka ma la dhigi karo. Waxaan ku dhahay wada baraf ilaa iyo hadda. Anaga waxaa ku dhahay kuleyso noloma soo diina reer German haddaan nahay. Kuleysooyinkeena waxaa la maadaama gaaska cidi idin keenaysa, waxaan ku dhahay aad la dagaashaana nala dhahay, kuleys la-aanaa joogeysiin. Kuleyso ilaa iyo hadda ma hayno, gurigeena qabow waa ku dhahay, waa loo dhimo rabaa. Markasta waxaa is dhahaa bookaha aado, kuwa waxaa jira korontada la geliyo soo gado. Waxaa is dhahay laba ilmo iyo bookaha iyo geedkaas culeyskiisa. Waxaa is dhahay kariimna iska sugo intuu imaanayo. Waxaan ku saas iskaga soo hagaajiyey. Shumacaasna waa shiday, waa liin soo suuliga iskastoo iskaga carfo. Yaa suuliga saas usoo clean gareey waa ujeedin, alxamdulilah. Hadda jikadii yaa soo galay, naagta intay hurdooso, labadooda hadda waaba wada seexdeenbo, alxamdulilah. Ilaah waa mahadle. Intay jiifaan inaan ka boobsiiyo ka gaarsiiyo waaye. Ramzaan waa jiifta, tii yareedna alxamdulilah caloosha usoo buuxiyey. Iidan waa iska jiifata ma kasteen, laakiin iida jiifkeeda meel ma jiro, way soo ursanayla bis.
Jikada meel walba muqsisho, meel walba alaab lagu ciyaara iyo kabaa iyo daadsan. Waa ujeedin muho jikada waxaa u maleysaa aan ku dhahay 1000 sano in la hagaajinin. Yaa hal ruux le saas u gala, ma aaminaysiin? Halkaas ruuxna waa aniga. Yaa subax walba masaasad dhaqoo waa idilay. Duurkii waa dhaqaa masaasad, subaxdii waa dhaqaa, habeenkii masaasad le dhaqaa, waa yaabanahaan ku dhahay. Yaa anyway, naagta yaa iisoo kacda, waa ujeediin. Naasi waxaasaan siinaa, kadibna hurdadeeda ku laabanaybo. Yaa waxaa ku dhahay randa iyo hurdada way is ursadaan le maalintii. Hurdada way ursataa, kadibna waxaan ku dhahay way kasoo kacdaa. Ujeedin hadda meeshii way ii seexatay, alxamdulilah. Labadooda ma ujeedin sariirtay wada saaran yihiin. Marmar Ramzaan ka baqaa cunugta inuu madax ku dhufto, waa dadka kala gasho, ma fahanti. Indhahana iyagan ku haya, indhana hoosheeda ku haya, ma fahanti. Waayo hadda labadaba anay ila seexdaan, maadaama aan fulay ahay, waxaan labadeeda bageyga idin gashana, ma fahanti. Weligay markaa single ahaa guri waxaa degnaa jira meel cidlo ku yaala ku dhaw, dad diris badan aan lahayn. Anaga dhan saddex diris lee lahayn, laha mid iga hooseys iyo mid diriskeyga ah. Gurigan meel cidlo ku yaalay, weligay ma cabsan. Hadda malay aroosay, wehel ma u bartay. Maalinta Kariim saas iga tago gurigiisa waxbaa iiga dhex yeeray shanqar, maalin ahaado ama habeen ha ahaato. Walahi waxaa dhahay waxaa baratid waa baaskaaga dhahay. Geedka ma kasaayay Afghanistaankaa samaystaan, keegna ma ahan laakiin keeg camal waaye. Ramzaankayga aad u jecel, anigana waxaa isleeyahay subaxdii markaa soo kacdid oo kale cunugta qaras ha siinin. Markaa caleenteeda cabo oo kale, yaa inaan jab gaxwadeeda ku cabo. Yaa wuu naga dhamaaday, isbuuciiba hal maraa sameeyaa. Haddana hadda waa boobsiinaya, ma fahanteen? Ani Ramzaan leenahay waa nagu filan yahay. Hal xabo saxanaa kasoo baxayo. Geedka magaciisa ma aqaan, laakiin aad uu macaan yahay, laakiin sida keegaa loo sameeyaa, ma fahanteen? Magac kaloo baasa iiga ugu yeeran, ani markaas Kariimaan ka bartay. Si fudud waa sokor iyo caano iyo faniila iyo bakin. Adigino waa sida keega, laakiin waa jilcinaysaa, ma fahanteen? Keega kastoo waa la adkeynaa mooho, laakiin kan jileecaa ku dhaafaysa sida malawax oo kale. Waxaa ku dhahay ujeedin saas u boobsiinayaa labada intay jiifta isdhahooyaa ka gaarsii raamooy, ka gaarsii, ka gaarsii, ma fahanteen? Marka saas u soo qasay. Alxamdulilah, waa kawaan ujeedin, adeeg ma ahan. Saxanka ayaa soo diyaarsaday, waga saxanka ku shub, yaa saxanka hee ku shub. Waa lala yaabaya, waxaa la dhahayaa Leylo reema ka maarmatay waa adduunkeeda galoos. Wallaahi bilaa talaan ku dhahay intaa Kariim isku aroosnay weligay Soomaaliya qashin ma dejin. Xalay 3da subaxnimo ama 9 saac habeenimo saa u taqaanid aa wallahi qashin dejinaya. Aniga dhan cabsi axad waa isdhahay ama dhalo madax lagaaga dhuftaa. Intaa ilmaha guriga ku xiraa cararay. Hada geedka waa iisoo baxay, waa ujeedeen. Yaa inuu bislaaday in kala fiirina, wuu bislaaday, kastoo qabow waa u daynaa. Meeshan qadadeeda boobsiisanaya, waa ujeediin. Warkii yaa idinka dhexgelinaya geesaha lee fiifiiri. Haddana meesha qashinka ma ii dhowo, guri dhanaa noo dhexeeyo. Labada ilmo guriga ku xir, guriga ku xir. Yaa 3da subaxnimo waxaa waaba anaaba iska yaabo markaan guriga kusoo noqday oo saacadda aan fiiriyo 3da subaxnimo. Wallahi waxaan dhahay taariikha kaa raacdaan dhahay, wallaahi bilaahi talaahi howl igu soo orod maa weli ma anaa qashin dejiyehe saakeer. Wallahi Kariim isku aroosna qashin ma dejin, suuqana ma aadin. Haddana waxaa ku dhahay adeegeyga ani lee doonto, waxaa ku dhahay qashinkeyga ani lee isbuucii labaad waaye aa kusii socdaa, anaa degsanooyo. Yaa hadday jiif u bartid atle kuu taalaa mugo. Wallahi mugo naagaha saddex saddexdii afar afarta haysto single motherka, wallahi bilaa tala qalbigaa idinkiiga duceeya. Bal idinkoo garab la'aana horta qof Ilaahay aaminsan garab la'aan ma aan, ma fahanta? Laakiin dad adagaa tihiin, dad adag, maasha Allah. Anoo iga adag tihiin mugo, ani oohinta waa iga dhamaatay, oohinta ha iga dhamaatay, anoo oohinta iga dhamaatay haddana wixiyga ani la hagaajisto. Hooyaday iyo ka qosol waxay dhahaan Reema adduunkaaga adimaa galooy. Haa hooyo, waxay u dhahaysaa hooyaday ani ma kula joogaya, maxaa sameeyahaa waa ku caawin lahaaye hooyo. Micnaha waxaa dhahay dharkaa dheer dhaxa makaa celisa kow dheh. Waxaa ku dhahay adoo i caawisa le kasoo qaadaa dhahay. Naag adagaa iska dhigaa ku dhahay ilaa iyo bishaan waa iska adkeysanaa ku dhahay. Anii Kariim waa ku balanaa ku dhahay naag adagana iska dhigo. Yaa Alxamdulilah, hadda koley isbuucaasaa igu dhaafay yaa. Finaanadihii kariima u dhaqay aan la laabayaa, waa ujeedin 100 xabo finaan cadcad, dooq kale malahan ku dhahay, waxaan cad ka ahayn. Anigana gasaara laba xaba iiga jiraan aan dhaqay daraad, waayo dharka waa ogtiin ma ciyo ma qalalayo, qalajisana ma lahan. Soo marka ani waxaa sameeyaa, qolkii ilmahayga le ma seexdaan maalintii inaan seexiyo mooye, intaan fadhiga fadhino hadday hurdaan. Waxaa sameeyaa daaqadaha qolkaas u balaqaa, qolkaasaa geeya, ilbaabkana qabaa usoo siiyaa, dharkaasaaba iska qalalaayo, waayo meelahan hadda dhiga mataqaanaa cuntadii kasoo ureyso. Marka dharka markaa saas barto ugu waro, qolka ilmaha iska geeyaa. Dharki waa dhameeyay hadda, kuwa beebiyaasha ii soo baxay yaa, iyagana waa warwarayaa. Subax walba dhar ilmaha dhaqaa, subax walbo. Walaalayaal, qofka dhar dhaqoo raba anina ha ii keeno, inaan ku shaqaysto waa dhar dhaqoogan yaa. Hadda maalin walba saan dhar u dhaqo, inaan shaqo caadi ka dhigto waayo. Ii jeedin meeshaana iska heesheesooya, ilmahayga iyo hurdooyin, qadadeeda diyaar waayaa ku dhahay yaa. Markaa howsheeda dhameeya le inaan fadhiisto iska cuna la ii dhiman. Waa ujeedin hadda howsha dhan waa soo dhameeyay, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Qadadeedan soo gurana tartiibkeyga yaa, labadiina waa ii hurdooyin, soo hore idinkugu sheegay. Hadhow Ramzaan markuu soo kaclay, bariis yar iyo waxaan ku dhahay qudaartiis u diyaarinaa. Bariiskan bariiska Turkida ma bahlan ayaa ku darsadan. Waa kana ku dhahay qadadeeda yaa, saasaa usoo diyaarsaday. Basbaaskayga meesha qaruunka waa ii saaran yahay. Dee asxaabteeda waxaa idin leeyahay, insha Allah videoga xaqiisa hala siiyo yaa, saa idinkugu soo dadaal insha Allah, idinkana iigu soo dadaal. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin, caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga yaa. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye asxaabteeda.